Korey, waa xoogaysanay, waa weynaanay ama waa dhimanay.
Madaxweynaha wuxuu dadka kala dooransiiyey laba qodob oo ah in dalka uu koro oo transitionka madaxweynaha uu ka fakerayo uu dhaco, haddii transitionkaas uu dhici waayan inuu dalku burburo.
Meeshanada ma joogi karno. Sunnada nolosha waxaa ka mid ah wax hadday dhashaan ama waa koraan ama waa dhintaan. Cunug bini aadan ama xoolo ah hadduu dhasho, waa koraya, waa weynaanaya ama waa dhimanaya. Dowladnimaduna waa sidoo kale, waa koray, waa xoogaysanay, waa weynaanay ama waa dhimanay, labada unbay mid ahaaday. Meesheedii ma joogi karto.
Sida muuqata, madaxweynaha iyo dowladdiisu waxay ku tala galeen inay dadka kala dooransiiyaan laba qodob. Qodobkaasoo ah sida muuqaal mar dhow madaxweynaha Jamhuuriyadda oo baahiyey ama laga baahiyey ee uu tilmaamayey, gaar ahaan markii uu ka codsanayay xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay dastuurka u codeeyaan. Madaxweynaha wuxuu dadka kala dooransiiyey laba qodob oo ah in dalka uu koro oo transitionka madaxweynaha uu ka fakerayo uu dhaco, haddii transitionkaas uu dhici waayan inuu dalku burburo. Madaxweynaha hore waxaa looga hayaa inuu yidhi Madaxweyne Farmaajo wuxuu dalka kala dooransiinayaa in doorasho uu rabo, natiijadeedana uu hubo inuu ku soo baxaayo ee uu dalka ka qabto, haddii kalena uu meeshiisa iska joogo. Middaan waxay u muuqataa mid ka daran. Madaxweynaha inuu iska joogo maa wuxuu ka hadlaayo weliba middaas madaxweynaha asagaa ka cabirayay, middaan asaga afkiisa ayuu ka sheegayaa in dalka isbeddelka uu asagu ka fakaraya madaxweynaha uu ka dhaco, hadduusan ka dhacayninna dalka uu burburo. Tusaale uu soo qaadanaya, wuxuu leeyahay ilmaha hadday dhashaan waa koraan, hadday kori waayaanna waa dhintaana madaxweynuhu leeyahay. Muuqaalka waa heli doontaan. Marka mar haddii madaxweynuhu uu ka fakarayo dalka transitionka nooca u rabo ha uga dhaco iyo qorisudhiibka qaabka u rabo ha uga dhaco, hadduusan uga dhacaynina dalka waa burburaya. Maadaama madaxweynaha uu ka fakarayo, waxaa lagu qasbanaaday qof kastoo gacan qaban kara, kii ku qabiila, kii ku xisbiya, kii saaxiib hore la ah, midka kaleeto gacanta qaban kara, ummadoo dhan inay iswarsastaa lagu qasbanaaday. Dee shirarka aa maalmaha arkaysa maantana kama bilaabanin, habeenadii lasoo dhaafo o dhan uu socday, isdaba joog uu ahaa. Si ay u soo laabteen odayaasha ay safarada uga soo laabteen oo dhan looma kala kicin, loomana kala kici doono. Sidaasaana ay u socon doontaa shirarka ilaa iyo marka u dambaysa lagu gaaro 15 May, taasoo ummadda Soomaaliyeed ay u sheegi doonto madaxweynaha inuu mandate ka dhumiyey, filadana uu ka soo baxo.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#